أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinka sheekeynayaa caawa qisad ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Yumbuc. Qisadaasi waxa ay ka dhacday dhowr sano ka hor. Qisadaasi maxay ku saabsan tahay, maxayna ku dhammaatay? Waxaa jiray nin la yidhaahdo Cawad Axmed bin Saalim. Cawad Axmed Saalim waxa uu ahaa nin u dhashay dalka Yemen, laakiin deganaa oo in badan deganaa dalka Sacuudi Carabiya. Cawad waxa uu ka deganaa dalka Sacuudi Carabiya magaalo la yidhaha Yumbuc. Waxa uu lahaa xaas iyo weliba afar caruura. Cawad wuxuu ahaa qof runtii dabeecad gooniya, shakhsiyad gooniya leh. Wuxuu ahaa nin aan shaqaysan, aan kalihin, aan arsaaqda laga rabo inuu u raadiyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo naftiisaba aan runtii u kalihin. Wuxuu ahaa nin in badan suuqyada fadhiista, kolba qofka sii socda iyo qofka soo socda, maaragtay, dadka sii socda iyo dadka soo socda suuqyada intuu fadhiisto iska daadaawado oo iska bilaa camala. Haddaba reerkiisu maxay biishan jireen? Cawad xaaskiisa iyo weliba afartiisa caruurah waxa uu ka dalban jiray inay dabadda u baxaan, ambase uu ku amri jiray inay dabadda u baxaan, inay soo dawarsadaan. Way dawarsan jireen amba way tuugtami jireen, kolba saad u taqaanid, magaalada Yumbuc. Iyaga ayaa habeenkii ula iman jiray lacag. Lacagtaana wuxuu ku baabiin jiray in uu meelaha fasahaad iyo, magaranaysa, akhlaaq xumo uu ku sameeyo oo uu magaalada uu kolba, maaragtay, meel fadhiisto. Ninkaasi waxa uu ay ku qabeen xaaskiisa iyo caruurtiisu jirdil iyo cay iyo weliba hadidaad uu ku hadido markasta in uu naftaba ka goyn doono. Ninkaasi waxa uu galay arrimo runtii dembiye ayuu galay. Dembiyadaa uu galay waxay ku bilaabmatay in uu maalin maalmaha ka mid ah, bacdamaabo iyo qof dibadaha iska fadhiya oo mar walba suuqyada fadhiya, waxa uu arkay gabadh jaariyad ah amba gabdhaha shaqaale ee guryaha ka shaqeeya ah amba booyaasad, kolba magaca aad u taqaanid. Inanta shaqadaa ka shaqaynaysay waxay ahayd inan wadamada Asia ka timi. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh u dhalatay dalka Indonesia. Dabcan waynu wada ogsoonay dalka Sacuudi Carabiya gabdho badan oo dalal faqiira ka kala yimi ayaa usoo shaqo doonta oo ka shaqaysta meesha, iyaga oo qoysaska u shaqaynaya. Gabadh markaa khaadimad ah oo la yidhaahdo Indoneesiyada, oo weliba magaceeda waxaa la odhan jiray Xaliima, ayuu arkay maalin maalmaha ka mida suuqa ayuu gabadhaa ku arkay. Gabadhii wuu la hadlay, teleefoonkeedii ayuu ka qortay, isaguna telefoonkiisii buu siiyey. Waxa uu bilaabay gabadhii inuu la hadlo, inuu ballanqaadyo badan u sameeyo, inuu isagu wax tari doono, inuu wax siin doono, inay lacag badan ka heli doonto. Inantii ayuu halkii kula sheekaystay. Gabadhii markay muddo halkii telefoonkii ay ku sheekaysan jireen, waxa uu maalin maalmaha ka mida la ballamay in ay is arki doonaan oo meel uu geynayo ay isku arkaan. Gabadhii uu kaxeeyey, wuxuu geeyey guri istiraaxad ah. Istiraaxadda waxaa loo yaqaanaa guryaha holiday houseska ee la kiraysto, ee muddada gaaban la kiraysto. Gurigaasi ayuu geeyey. Halkii uu gabadhii, maaragtay, habdhaqan kale ay ka sugaysay, wuxuu sameeyey ul ayuu la dhacay. Mar alliyaan markuu gabadhii ku keliyeystay meeshii istiraaxada u geystay, gabadhii wuxuu bilaabay inuu garaaco. Wuxuu raaxada kaga qadimay ul, si kale kuma garatide, wuu jir dilay, si xun buu u jir dilay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahay cadow gacanta inooma geliyo. Intaa kuma ekaynin jirdilka inanta uu sameynay ku sameeyey, intuu qaaday barkimo ayuu wejiga ka saaray, wuu ku cadaadiyey ilaa inta ay naqas ku dhigayay. Gabadhii way dhimatay, naftii ayaa ka baxday. Intaa kuma eekaysiinin waxyeeladiisa ee iyadoo mayda ayuu kufsaday. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Marka uu kufsaday iyada oo mayda, Yacni damiir xumada iyo, magaranaysaa, dadnimo la-aanta iyo, magaranaysaa, dadka qaar ee dadka dusha uga eeg laakiin runtii aan dad ahayn ee bahalla ah ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Inantii uu kufsaday, inantii markuu kufsaday iyada oo meyda, waxa uu sameeyey timaheedii ayuu qayb ka jaray. Yacni inuu psychopath qof aan caadi ahayn, maskaxdiisu ayna normaal ahayn, psycho inuu yahay maskaxdii. Timihii ayuu qayb ka jaray, timihii ayuu qayb ka jaray. Timaheedii markuu qayb ka jaray, waxa uu bilaabay, intaa kumuu eekeyne, inuu meydkii inanta uu sawiro ka qaado oo mobilkiisii uu ku sawiro. Kadib wuxuu sameeyey, gabadhii buu qaaday, dariiqi Nakhiil shaaric la yidhaayo, meel iska cidlo ah ayuu uu maaragtay la maray, meel markaa iska saxaro ah oo meel ciiddu ku badan tahay oo aan dhismo lahayn oo magaalada ka baxsan ayuu la tegay. Halkaasi ayuu gabadhii meydkeedii ku takhallusay oo kusoo tuuray. Dabcan inantan reer bay u shaqayn jirtay, reerkaasi kafiil bay u ahaayeen. Kafiil waxaa la yidhaahdaa qofka qofkan shaqaalaysiiye ee xagga dowladdana mas-uulka ah ee sababtiisa iqaamada ay ku hesho. Kafiilkeedii askartii buu u tegay, wuxuu yidhi: "Gabadhii maaragtay gurigeyga ka shaqaynaysay ee Indoneesiyadda ahayd waanu la'nahay." Dowladdiina iskumabayba dhibine, waxay ku qortay huruub amba baxsasho, inay baxsatay gabadhii shaqaalaha ahayd, inay gurigaa ka baxsatay. Waanay dhacdaa runtii oo gabdhaha marka amba si xun loola dhaqmo amba mushaharkooda lasii waayo amba dhibaatooyin iyo tacdiyo kale loo geysto inay iska baxsadaan. Marka inay inantii baxsatay unbay dowladda qortay, wax weyn lagama soo qaadin, aada looma raadinin, halkaasi ay arrintaasi ay ku dhammaatay. Waxaana laga yaabaa ninkani kolka hore uu dooranayay inantaa u dhalatay dal kale ee ajanabiga ah ee haddana reer u shaqaysa, wuxuu iska ogaa baan u malaynaya hadduu gabadhaasi ka takhaluso in aan wax aada laysugu taxallujinahayn baaritaankeeda ee laga soo qaadaya uun gabadh ee shaqaalo ah oo ka baxsatay gurigii ay ka shaqaynaysay. Kadib waxa dhacday in uu cawad intaa kuma ekaane, ninkan wuxuu ahaa serial killer. Mar labaad wuxuu raadiyey qofkii kale ee victimka uu maaragtay ka dhigayay, qofkii kale ee uu dilayay ayuu raadsaday. Waxaa maalmo maalmaha ka mid a, bacdimaabuu yahay qof suuqa iska fadhiya oo dan la-aan meel u fadhiya, wuxuu arkay gabadh iyaduna Indoneesiyada oo iyada laftigeedu shaqaalaha guryaha ah oo gaadhi ku dhex jirta. Gabadhii markuu arkay gaadhiga ku dhex jirta ayuu daaqadii gaadhiga kala hadlay isagoo dabadda jooga gaadhiga. Gaadhigii waxay ku jirtay ninkii kafiilkeedii ahaa oo meel lagu parking gareeyay gabadhu. Marka waxay ku tidhi: "Waxaa laga yaabaa kafiilkaygiiba ay wada inuu xafiiskii igu celinayo, xafiiskii maaragtay agencygii hablahan shaqaalaha keenayay, in waddankaygii laygu celiyaa laga yaabaa. Markaa dhibtaas ay haysataa, iyaduna markaa dalka inay sii joogto oo ay sii shaqaysato ayay rabtaa." Marka wuxuu ku qanciyey inuu isagu wanaajinayo, inuu lacag siin doono, inuu, magaranaysaa, gabadhaasi oo ayna u baahnayn ninkaasi gaadhigiisa inay kusii jirto oo ay isagu uu caawin doono. Waaye bay tidhi. Markiiba gaadhigii bay ka baxday gabadhii, isaga ayay raacday. Wuu kaxaystay, gaadhigiisii buu ku kaxaystay. Waxa uu la tegay meel area magaalada ka baxsan oo iska saxaradaas, iska meesha ciidda iyo, magaranaysaa, dabaylaha badan ee iska cidlada ah ayuu la tegay, magaalada ka baxsan, meel saxra oo magaalada ka baxsan. Iyadiina muxuu ku sameeyey haddaba? Inantii labaadna wuxuu ku bilaabay inuu dilo, dil oo jirdil ah ayuu horta ku bilaabay. Jirdilkii markuu ku bilaabay, iyadiina wuu kufsaday, iyadoo markaa jirdilan laakiin aan dhiman ayuu kufsaday. Waxaa marka uu kufsaday kadib wuxuu ku sameeyey, waxa uu soo qabsaday cimaamadiisii. Cimaamadii buu cunaha intuu ugu xidhay ayuu ku jiiday oo uu naqaskii ku dhejiyey. Gabadhii waxay ku dhimatay markiiba, naqaskii uu ku dhejiyey, cimaamadii uu qoorta ugu jiiday. Markaa meeshii saxrada ahayd markuu gabadha geeyey ee uu kufsanayo, haddana cunaha uu cimaamadiisii maaragtay ugu naqaska kaga dhejinayo, uu dee ku jiidayo cimaamadiisii, ee qoorta uu kaga xidhayo cimaamadiisa, deetana uu naqaska ku dhejinayo, waxaasoo dhan wuxuu ku sameynayaa oo uu ku kufsanaya waa gaadhigiisa dhexdiisa. Gabadhii markuu naqaska ku dhejiyey ayuu soo qaaday meydkeedii, ayuu gaadhigiisii ka tuuray. Haddii uu kasoo saaray meydkeedii gaadhigiina ka tuuray, waxaan rabaa, waxaan ka wadaa, yani uu kasoo saaray meydkii gaadhigii. Gaadhigii markuu kasoo saaray amba baabuurkii, Intaa kuma ekaane, iyada oo meyda ayuu is yidhi sii hubsay inay dhimatay. Dhagax weyn intuu soo qaaday ayuu madaxii kala dhacay, maaragtay ku burburiyey madaxeedii dhagaxa weyn. Halkaasi ayuu meydkeedii kaga tegay. Markuu halkaa kaga tegay ee uu hubsaday markaa inay qoftani qof dhimatay ay tahay oo aan magaranaysaa nafi ku jirin, oo kolkii horena intuu cunihii ka xidhay, naqaskii kaga xidhay cimaamadii, oo magaranaysaa ku dhuujiyey amba ku giijiyey cimaamadii oo naqaskii ku xidhay, haddana iyada oo meyda gaadhigii markuu kasoo dejiyey buu haddana uu dhagaxii madaxa kala dhacay. Halkaa marka ay arrintaasi ay ku eeg tahay, waxa uu ku xidhay gabadhii bacaha ma waaweyn ee qashinka lagu guro ayuu gabadhii ku xidhay meydkeedii. Kadib waxa uu meel qoday, saxaradii buu meel ka qoday, meydkeedii buu ku riday, wuu aasay, wuu iskaga yimi gurigiisi buu yimi. Wa kaana shay-an lam yakun, wa kaanu inaanu waxbaba samaynin oo kale ayuu iska dhaqmay, iskala dhaqmay, noloshiisii iska sii watay. Askartii way yaabtay. Waa kayskii labaad ee gabadh shaqaale ah, shaqaale guriya, haddana dalka Indonesia jinsiyadiisa haysata, isla magaalada yaree Yumbuc lagu waayey. Arrintii oo askartu ay ka yaaban tahay ayay haddana ma hayaan meelay ka bilaabaan baaritaan, waxay magaranaysaa daba kacaan, wax meel ay yani wax caddayna ma hayaan. Wuxuunbay u haystaan hablahani inay anba baxsadeen oo meeshii shaqada ka shaqaynayeen iyo reerkay u shaqaynayeen inayna habi ku ahayn ayuunbaa laga soo qaadaa. Maalin maalmaha ka mid a markii muddo kasoo wareegtay, Cawad gurigiisii ayuu yimi. Wuxuu gurigiisii yimi laakiin doorkan isaga oo gabadh kale oo saddexaad oo iyaduna shaqaale guri u ah, magaranaysaa reeraha islaameed ee shaqaale u ah, oo amba khaadimad ah amba booyaasad ah, kolbaas magacaad u taqaanid hablaha shaqaalaha guryaha, inan kamida iyaduna oo iyada laftigeedu tii saddexaad ay tahay, oo welibana laftigeedu ay tahay inan u dhashay, u dhalatay dalka Indonesia. Inantii buu soo kaxaystay, indha adeegiisa gurigiisii buu keensaday. Gurigiisa ayaa jooga, xaaskiisii iyo caruurtiisii afarta ahayd ayaa jooga. Kadib marka uu gabadhii gurigii keensaday, reerkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisu ma hadli karaan. Sababtayna u hadli karayn waa maxay? Wuxuu uu xaaskan iyo caruurtan wuxuu ku hayaa jirdil iyo dhib iyo hadidaad uu markasta ku hadiday inuu dili doono. Kadibna way baqanayaanba, xaaskiisa iyo caruurtiisu cabsi ay ka cabsanayaan, maba la hadli karaanba. Naagtan aad noo keentay maxay tahay maba odhan karaanba. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii Induneesiyadda ahayd ee gurigiisa uu keensaday waxa uu ugu sheekeeyey dee inayna gurig inuu keligii degan yahay, inuu wanaajinayo, malaha inuu guursanayo, maaqa wuxuu u sheegay, laakiin umuu sheegin xaas iyo caruur inay ka horeeyaan oo gurigiisa xaas iyo caruur joogaan ugumuu sheekaynin. Markaa ballanqaadyo beenahoo kale ayuu ugu ballanqaaday inantii. Gabadhii Induneesiyadda ahayd markay gurigiisii soo gashay ee ay aragtay xaaskiisii iyo caruurtiisii oo gurigii jooga, markiiba way fahantay ninkan inuu been u sheegay. Maxay samaysay? Albaabkii guriga intay furtay ayay cagaha wax ka dayday, way baxsatay. Shaaricii gurigiisa hortiisii ayay carartay. Markay carartay isaguna muxuu sameeyey? Midi weyn intuu soo qaatay ayuu shaaricii bartankiisiisana dhinac u cararay. Shaaricii ayuu isaguna daba cararay jidkii. Qudradda Ilaahay, shaarica waqtigaas amba jidka cid maraysaa may jirin. Subxaan Allah, cidimay arkin gabadhan ordaysa iyo ninkan eryanaya midida wata. Waana arrin runtii la yaab leh, waayo xaafadaha qaar marmarka qaar baa aanba waqti nasasho ay iska tahay oo layska hurhurdaa maalintii duhuradii oo kale, oo yacni waxaa dibadda ka socda xaafadaha qaar baaban cidiba wax dareemahayn, amba dee Ilaahay baaba u qadaray inaan cidi, Ilaahay baaba qadarayba inaan cidi dareemin oo arkin. Xilligaa uu gabadha uu eryanaya isagoo midi weyn gacanta ku sita, gabadhii wuu gaadhay, wuu ka dhaqso badnaa cararkiisu, wuu gaadhay. Hadduu gaadhayna mididii buu dhush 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 u gelgeliyey. Xasbuna Allah, Ilaahay cadow gacanta nooma geliyo. Gabadhii ayuu intuu mididii la dhacay intuu soo qabsaday buu sidii ilmo yar tunka intuu soo saartay ayuu iskala soo noqday, gurigiisii buu yimi. Gabadhiioo midiyeysan oo tunka uu ku sido ayuu gurigiisii keenay.
Markaasuu welibana gurigiisii uu la soo galay. Wuxuu la tegay gabadhii gurigiisa iyada oo dhaawaca, saddex goor mididii uu geliyey, haddana uu tunka ku sito. Subxaan Allah, jidka sidaan idiin soo sheegay uu ordayey, uu gabadhaa ku midiyeeyey, cidimay arkin, laakiin yaa og oo arkayey oo magaranaysa daba taagnaa oo daba socday oo amba albaabka ka arkayey amba daaqada ka arkayey? Waa carruurtiisii iyo xaaskiisii. Gabadhii buu soo qaatay, tunkuu kusoo siday gabadhii oo dhaawaca, gurigii buu keenay, qol buu la galay, wuu kufsaday, haddana naftii buu ka gooyey. Meydkeedii ayuu qaaday. Waxaa arkaya xaaskiisii iyo carruurtiisii. Meydkeedii ayuu qaaday, gaadhiguu ku ritay, wuu la baxay. Dariiq markaa Yumbuc Amlaj la yidhaahdo oo laba magaalo u dhexeeya ayuu uu geystay. Dariiqaas waa meel saxaro ah oo cidlo ah. Meeshii ayuu meydkeedii ku tuuray. Wuxuu doorkan sameeyey wax ka duwan wixii uu ku samayn jiray dad hablihii hore. Gabadhan meydkeedii wuxuu ku shubay banziin amba maadad maaragtay holcaysa, dab ayuu ku shiday. Haddana meydkeedii halkiibuu ku gubay, haddana meel buu u qoday, wuu aasay meydkeedii. Kadib wuxuu iska soo baxay gurigiisibuu iska yimi isagoo aad moodid inaanu waxbaba samayn. Laakiin markuu gurigii yimi, maxaa dhacay? Gurigii markuu yimi, wuxuu yimi xaaskiisii iyo afartiisii caruura oo meel alliyaal meelay cidhib iyo jaan dhigeen aan la arkin, oo gurigii ka baxsaday. Jaan iyo cidhib miyaa la odhan jiray? Meelay dhigeen aan la garanayn, oo wuxuu yidhi gurigii ka baxsaday ayuu gurigii yimi. Gurigii markuu yimi, ninkan waaba qofkan aan caadiga ahayn, maba kala jeclaba. Markuu waayey reerkii, mabuba raaraadinba, sidii buu noloshiisii isaga sii watay. Dhowr sannadood kadib waxaa la helay wiil yar oo dhalin oo yacni inan yara. Inankii yaraa ayaa isaga oo dawarsanaya amba tuugtamaya ayay askartii qabatay. Wuxuu ku tiri, "Waryaa, magacaa?" Askartii markii qabatay ee la waraystay inankii yaraa, saldhiggii askarta la geeyey, waxa uu sheegtay magaca ka duwan magaciisa runta ah. Waxaa lagu yidhi, "Dhalashadaadu waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Sacuudi baan ahay." Waxaa lagu yidhi, "Sacuudi ma tihide, magacaaga runta ah iyo dhalashadaada runta ah sheeg." Waxa uu sheegtay inankii yaraa magaciisii runta ahaa. Wuxuu sheegay inuu Yeman yahay. Waxaa lagu yidhi, "Aabbaha halkuu joogaa? Mee aabbaha baan rabnaay?" Wuxuu yidhi, "Aabbahay gabadh buu dilay, horta iyadabuu gabadh ku dilay, annaguna waan ka baxsanay, dhowr sanaanu kasii maqannahay, anigii hooyaday iyo walaalahay meel kale aanu degannahay, annaga isdabarno, iska dawarsano oo maaragtay dee isdabarna, aabbahay waxba awalba nooguma fillayn, haddana qof buu horta iyadaba ku dilay." Gabadhu maxay ahayd? Gabadh gabdhaha booyaasadaha amba khaadimadaha amba shaqaalaha guryaha ah oo magaceedana oo jinsiyadeeduna ay tahay Indoneesiyad. Askartuna maxay haysaa? Intaasoo case, saddex case oo hablihii Indonesiyiinta ahaa dhalashadaa lahaa ee shaqaalaha guryaha ahaa oo la wada waayey, oo magaalada lagu wada waayey. Kala daranka markaasi cabsi badan ay ku dhacday hablaha jinsiyadda amba hablaha booyaasadaha ee maaragtay ka shaqeeya guryaha, khaasatan hablaha Indonesiyiinta ah, oo ay xitaa reerahay u shaqaynayeen hablihii diideen inay qashinkaba soo tuuraan oo inay dabad u baxaanba ay ka baqanayaan, oo cabsi badani magaalada ay gashay hablihii maaragtay ka shaqaynayay shaqaalaha ahaa. Kadib waxaa dhacday askartii markiiba inay wareysato aabaha, adreeskiinii hore xaguu ahaa? Ninkii oo gurigiis kaga nool ayaa loo yimi, waa la xidhay. Ninkii haddii la xidhay, maxaa laga helay gurigiisii? Waxaa laga helay hablaha uu dilay qaar timahoodii oo uu jaray oo gurigii u dhex yaala. Waxaa laga helay SIM kaadhyo telefoonno uu lahaa oo sawiro hablaha meydkoodii uu ku sawiray ayaa laga helay. Isaga gacantiisii maaragtay caddayntiisii dhigtay gurigiisa. Haddii aan la heli lahayn sawiro, haddaanu ka qaadi lahayn hablaha uu tacadiga u geystay ee uu dilay, haddii aan laga heli lahayn, haddaanu timo ka reeban lahayn, waxaa laga yaabi lahaa ninkaas inaan cidiba inuu dembigaa galay in kale ku caddayn kari lahayn. Laakiin caddayntii isagaa gacantiisa ku sitay, sawiradii uu ka qaaday ayaa telefoonaadkiisii laga helay iyo SIM kaadhiyadiisii iyo memory kaadhiyadkiisii. Waxa kale ee laga helayna timayaashii hablaha uu timihii uu ka jaray hablaha oo gurigiisa u dhex yaala ayaa laga helay. Kadib ninkii waa la xidhay. Ninkii haddii la xidhay, waxaa lagu xukumay xukun dil ah meel fagaaro ah oo magaalada Yumbuc ku taalla oo dad badani daawanayeen ayaa qoorta lagaga gooyey. Sidaas ayuu u noqday tusaale qof walba oo Ilaahay xuduuddiisa ku gudba, tacaddi ku sameeya naf Maaragtay beri ah oo aan waxba geysanin in hablaha dila, kufsada, faraxumeeya, nafta ku kadeeda oo ku dhiba oo si xun u dila, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisii baa lagu xukumay, qoorta ayaa ninkii laga gooyey. Tusaale ayuu u noqday qof walba oo ka fikiri kara ficiladaa xun inuu ku dhaqaaqo. Haddaba maxay tahay casharka aynu qisadan ka faa'iideynaa? Runtii haweenka waxaa la yidhi maxram ha la dhoofaan, mar walbana ha is ilaaliyaan, hana la ilaaliyo oo faamligoodu inantii inay mar walba la ilaaliyo, waayo inantii waa la damci karaa, waa la kufsan karaa, waa la dhibaateyn karaa. Marka gabadh keligeed dhooftay, dal ayna dad ku haysan u dhooftay, tacdiyo badan, guryo haddana ka shaqaynaysa, dad kale guryahoodii ku nool, tacdiyo badan inay soo gaadhayaan waynu ognahay. Hablaha shaqaalaha ah meel walbay joogaan, xitaa dalkooda hooye ayagoo shaqaala ka ah in tacadiyo loo geysto waynu ognahay. Marka wuxuun baynu ka baranaynaa cashar ah shaqadaasi siday halista u tahay, in dhibaatooyinka ay leedahay, dad guryahoodii loogu tegay sida si walba oo xumaana ay kula dhaqmi. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala hayna wada xafido, cadow aan Ilaahay nagaga naxahayna Ilaahay inaguma sallido dhammaanteen. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale iyo cashar kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.